Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in Mareykanku uu qaadi doono weeraro lagu bartilmaameedsanayo 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan, weliba si dhaqsiyo ah oo adag. Hadalka Trump ayaa daba socda dilkii uu Mareykanku u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay inay ninkaasi u aargudi doonto. Master Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in Iiraan ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaameedsan doonto goobo gaar ah oo muhiim u ah danaha Mareykanka. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu soo ogaaday 52 goobood oo qaarkood ay aad muhiim ugu yihiin Iiraan iyo dhaqanka Iiraaniyiintuba, kuwaas oo si dhaqsiyo ah oo adag loo weerari doono waa haddii ay xukuumadda Tehraan weerarto Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in 52-kaasi goobood ay matali doonaan 52 qof oo reer Mareykan oo Iiraan muddo sanad ah u afduubnaa dhammaadkii 1979-kii, kadib markii laga soo qabtay safaaradda Mareykanka ee Tehraan. Qoraalka Twitter-ka uu soo dhigay Trump ayaa sidoo kale ku soo aadaya saacado ka hor gantaaladii lagu bartilmaameedsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Mareykanka ee caasimadda Ciraaq ee Baqdaad iyo garoonka diyaaradaha ee Beled oo ay ku yaalaan guryaha xoogagga Mareykanka. Inkastoo militariga Ciraaq ay sheegeen inaysan jirin cid ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkaasi, haddana ma jirto ilaa haatan cid sheegatay inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogagga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ah Mareykanka.